Jin baa u codaynaya mise shaydaan? Hu yaa u codaynaya? Taageerayaasha laga rabay waxay ahayd uu ku mitidaya Samaale Subeer Awal walaa cadoweyna soo weerar islaa ku kici. Halka kale haddana tsunami kaga kiciyey Sabayste, halka kale tsunami kale kaga kacay. Halka horena haddana waxa fadhiyay nin hore oo Shacab laydhaa, isaguna Sacad Muuse oo xisbiga Shacabka laydhaa, ururka Shacabka laydhaa, xisbi doonaya oo jifadiisii reerkiisii inbuu kaxaysanaya. Haddana waxaa jira saadadii iyo Qurayshtii beelweynta Subeer Awal iyo Saxdii oo kasoo horjeeda guddi baasto, oo iyaduna labada codba xisbiga Wadaniga qayb kaahina waa jirtaa. Xaafadda Koodbursaan xalay idiin tilmaamayay 21 xafiis oo Kaaha ka furan, halka lix xafiis oo Kulmiyey ka furan yahay. Haddoo maqlaysaa, 21 Kaaha versus oo kasoo horjeeda oo opposite ku ah lix xafiis oo Kulmiya. Yaa ku badan markaa Koodbuur? Kaah iyo Kulmiya. Kaah baa lead garaynaysa, Waddanina hadalkiisa iska daa. Waa fact, soo tiriya. Caaqil, maxaa beenta kuu kalifay dha? Nin weyn baato, 7 sana soo horfadhiyey oo ummadan caaqilo ahay, maxaa beenta kuu kalifay dhaha? Gaari kaxaysta, shidaal ku shubta, weliba shidaalkan anigay soo weydiiye. Soo tiriya xafiisyada Kaah iyo kuwa Kulmiye Koodbuurkeebaa badan. Kulmiye markaa waa haada xaqullah xaqu daa'imullah. Waa ayaan ba ayaan, nina roosanaya, nina iilgelaya. Soo qodobkaana maydaan fahmin. Waa ayaanba ayaan, nina roosanaya, nina iilgelaya. Ina lillahi. Markaa xisbiga Wadani number one codadka xisbinimo isagaa leh, number one codadka madaxtinimona isagaa leh. Xisbiga Kaah xisbinimo isagaa number two ya. Somaliland saaka majoritygeeduna waxay ka midaysan tahay cid waliba Ciro. Beel aan Ciro number one gelin ma jiro. Guddida Subeera wale saxdaa waxay tiri Ciro, guddida Arab waxay tiri Ciro, guddida Habar Jecla waxay tiri Ciro, guddida Garxaji waxay tiri Ciro, guddida Gadabuursi waxay tiri Ciro, guddida Ciise waxay tiri Ciro, guddida Gabooye waxay tiri Ciro, guddida Ayuub waxay tiri Ciro, Akishe, Madigaan, Gahayle iyo Gurgure iyo Carabti. Marka forna ma jiro, Ciro waa laga midaysay. Muttafaqun caleyh xadiiskaasi weeye, muttafaqun calayhi weeye. Wuxuuna noqonayaa madaxweynuhu codka badnaa. Tii aynu ka doodayna ururay ahayd, ururada Jamhuuriyadda Somaliland. Marka ina Kaahinow, kaala iska hurda, kaala Burcaa lagu yidhi cod ka doon. Hargeysana Muuse Biixi suldaankiisii baa ku yidhi codkiisii qaybiya. Siduu ninkuu dirsadaa adiga iyo Xinif, iyada oo lagu yidhi orod carruurtii raashinu doon, intii u taallayna riyaha loo qaybinayo? Bal caqliyaddaa idinku isweydiiya xisbiga Kulmiye. Dadku waayabale waa adigoo kale dadkaad ku sheegaysaa. Who is stupid? Yaa stupid ah? Gaalada waxay tidhahdaa, "Don't insult my intelligence." Waar ha caayin caqliyadayda iyo maskaxdayda iyo garaadkayga. Ina Muraad Xinif iyo ina Riya Raac waxaa loo diray inay Habar Jeclo cod ka keenaan. Yaa diray oo u suldaanaa? Sabayste iyo Samaale kooxdooda ayay dhowr dambeeshiina cod ka keenaan. Haddaa maqlaysaa, intii ay Hargeysa kaga sii tegeenna waxaa la yidhi waa qaybis. Wati mar xabaal taala. Hada xaqullah xaqu daayimullah, hada xaqullah xaqu daayimullah, hada xaqullah xaqu daayimullah. Gacan nabi nin doono timir xabaal taala. Maxaa markaa laba ciyaala oo habeenna ka casheeya, habeenna ka soo baxa ku kalifaya ina Riya Raac iyo miskiinkiina Kahin, isagoo da'dana loo dabaqinaya? Maxaa loo daadaaminaya? Maxaa loo daalinaya ee loo daandaaminaya ee loo dabaqinaya? Dadku waa inuu macnaawi noqdo. Xisbigu markaa wuu jabayaa, waddadii Udub buu qaadayaa, macnaawina meesha kuma jiro. Asqadiibu qof waliba meel qabsaday. Qiyaamaha dadku way iswaayayaan baa layidhi. Qiyaamihii Kulmiyaa dhacay. Gabadhii uurka lahayd iyo ridii iyo aabbihii iyo ilmihii iyo xisbigii iyo wasiiradii waa la iswaayey. Iswaa baa dhacay, asqo jaawareer baa dhacay. Dadkuna markuu jaawareer dhaco ee leadershipku burburo oo xisbigu baaba'ayo, uu jahada ka baxayo, kullu waaxid calaa ikhtiyaarihu, kullu waaxid calaa ikhtiyaarihu. Intaasi waa falanqayntii xisbiyada Jamhuuriyadda Somaliland.
Xisbiga Wadanina wuu soo baxaya, xisbiga Kaahna wuu soo baxaya. Hadda soo maydaan fahmin, labadaa beelood ee 260-ka cod iyo 370-ka cod labadaba xisbinimay ka dhigayaan. Nimanku xisbinimo ku tartami maayaan. Haddaa maqlaysaa, goolaaftanka socdaa waa mustaqbalka. Goolaaftanka isbahaysiga dhexdiisa ka socdaa waa in the future. Saaxadda siyaasadeed aan idin soxo. Wake up, my friend. Haddaa maqlaysaa, labada nin Habar Jecle tartamaya, Habar Jecle dhexdoodii shirarka Garaadagee dambe ayay khayraadu ka socotaa. Maaha fawd, maaha sidaa number 2, number 9, maaha Kaah, maaha calan, maaha casaan. Waa saax siyaasiyiin, waa filimkeenii oo kale, Gaboose, hebel, ka kale, ka kale, ka kale. Waa saaxadda siyaasadeed. Marka wake up and smell the coffee. Saaxib, kaco, kafayga uri. Good morning. Waddani uu soo baxaya. Caaqilkii Waddani baana haddaa maqlaysaan, Xirsi Cali Xaaji Xasan oo guddoomiyaha, ama ha qosla ama iyo qosli, Xirsi Cali Xaaji Xasan waa guddoomiyaha halkaas xisbiga Waddani. Doctor Cabdiraxmaanna waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Marka wax halkaa ku dhex jira oo ruwaayada iyo muamaraada iyo naanaayi ma jiro oo beeshaan caaqilka ka ahay ku hara. So hadda halkaa maydaan fahmin, waanu daacad hadalnay, waanu daacad soconay. Cid lagu khiyaamiyey ma jirto, cid lagu daba fadhiistay ma jirto. Wax go-aan xaafadan ka go-a oo halkaa lagaga noqon karaa maba jirto. Booskii ugu wanaagsanaa baanu istaagnay. Xisbi Xirsi waanu ku wareejinay, xisbi gacantaa laga saaray, xafiisadii wata, qaadhaankii beesha qaadhaanka bixisaa waa Garxajis 95%. Membershipka, qaadhaanka, lacagta, dhimashada, dhaawaca, qalalaasaha, fawdada 13-kaa sano ayaan nidhi cid kale kuma xormayneen. Xirsow nagaho waa u dhiibnay. Munaafiqiin ma nihin iyo mu'aamaradiistayaal. Gacantaanu ka saarna, waxaan cid kale kuma xurmayneen ee nagaho. Haddaa fahanteen, iyadoo weliba waktigaa Muniiro quraatii socday inan Axmed Faaraxi aan nidhi haddana Xirsow hoo warcad. Haddaa maqlaysaa, saakana waxaan leeyahay xisbigii, guddoomiyaha xisbiga Wadani 21-ka Noofembar waa lagu dhawaaqaya, waana guddoomiye, odayguna waa madaxweyne. Taana afkaygan caaqilnimadan kaga ballan qaaday oo ay ku dhacaysaa from Ceerigaabo to Hargeysa. Saaxadda loolanka Garxajis dhexdiisa iyo Habar Jeclo dhexdiisa shuunu daakhili baa laydhaha, nobody can enter. Waxay u taallaa guddida beelweynta Habar Jeclo. Shirarkaasun bay idin sugaysaan beesha Habar Jeclo. Loolanka saaxadda siyaasadeed iyo isbahaysiga dhex socdaana waa futureka, maaha 21-ka Noofembar doorashadan dhacaysa maaha. Soo intaana maan idinku odhan wake up and smell the coffee. Waa mustaqbal oo future, long term wax laga hadlaya. Star Warka socdaa wuxuu ahaa long term, after 5 years ka bacdi, 5 sano ka bacdi. Haddoo maqlaysaa, marka qolooyinkiina le xisbigeena halku tegaya, guddoomiyaha halku tegaya, xisbiguu soo baxaya, number 9 baana loo codaynaya. Ma xisbigaasa waa intaa. Qolooyinkeena le muxuu ahaayey, muxuu ahaayey, kaa miyay soo baxaysa? Haa, say soo baxay. Shir dhan Ceelaf Weyn baa tiri way soo baxaysaa. Ma inagaa dadka soo saarnaa? Shirkii Ceelaf Weyn baa ku yidhi Kaah way soo baxaysaa. Taa markaa Habar Jeclana uma taa, Garxajisna uma taallo, Arabna uma taallo, Habar Awalna uma taallo, Gadabuursina uma taallo, Kishe, Madigaan iyo Gahayle dooda inay kaba hadlaan maaha. Kaah waxay ku darsanayaan una ku darsadaan, annaguna waxay aan ku darsan karno maa ku darsanayna. Haddaa maqlaysaa, waana igu waajibo anigaa le Hargeysa waan qaybaan kaga daro, waan ugu daraya anoo og weliba reerkii labada xisbi la soo baxay UCID iyo Wadani inaanu nay oo laba soo saari karnaa ayaan leeyahay. Hargeysaanu ka kabaynaa, Xaashi waa loogu daraya, laba xisbay noqonaya. Maxaa Xaashi loogu daraya? De waxaan Xaashi ugu daraynaa horta kow, shir Ceelaf weynaa soo baxay. Haddoo maqlaysaa, ina Suldaan Guulada, suldaankii Xirsiyana wuxuu yidhi Kaha soo baxdo. Oo markaa qodobada Ceelaf weyna waana qabanaya. Hadda halkaana u faham, marka inankaasi inuu dhaco de waa nagu ceeb. Marka shirkii Ceelaf Weyn wuxuu ahaa Ciranaha soo baxo, Wadani iyo Kaahna xisbinimaha kusoo baxa iyo madaxweynenimo, saddexda nidhabaha soo baxa. Intii isbahaysatayba qof waliba ha qoslo. Qodobkaas maydaan fahmin. Dee isbahaysigu intaasun buu ahaa. Marka waa adkaynaynaa oo fadhiyaynaa.
Landheeraha Xirsina mustaqbalkii futurekunbuu ka yara hadlayaa. Taasna dee waayaha iyo waqtigii Ilahin baa tilmaami doonaa. Nina calafkii loo qoray kolley seegi maayo, kimis waa la quutaa. Qof waliba nasiibkiisa iyo jaaniskiisu buu dee saaxadda siyaasadeed ku jira. Gaboosaa soo cararay annaga, Faysal Cali Waraabaa soo cararay, Warar Caddaa soo cararay, Daamur baa soo cararay, Ina Mahdi Buuba baa soo cararay, haddana Cirraa madaxweyne noqday. Nina calafkii loo qoray kolley seegi maaye, kimis waa la quutaa. Wax kaloon taa ka odhan karaa ma jirto. Dee khibradaha dalka way kasoo dhacday. Muuse Biixi iyo Biixi Yonis iyo Samaana iyo sagaal kalena shaaniyo ay gurteen, haddana daydagaasaa dalka fuulay. Nina calafkii loo qoray kolley seegi maayo. Halkaasna doodi kuma xidhnay, soo ma arkaysaa? Oo dee waxyaala aynaan xakamayn karin baa jiro, waayaha iyo waqtigu iska wataan oo Ilaah dee waqtigeedu wato, oo dee duruufaha saaxadda siyaasadeed waxna waa rabaani, dee Ilahayna sababuu samaynaya. Soo hataa qodobkaana maydaan fahmin, wax la qariyana qurun baa ku jira. Midnimada beelweynta Garxajis baana ka qiimo badan Faysal Cali Waraabe, Gaboose, Ina Mahdi Buubaa, Daamur, Ciro iyo Faysal. Intaba Garxajisnimada ka qaalisan, G36-nimada ka qaalisan kursiga ina Ciro. Ninka ugu codka badan la weeya Somaliland saaka waa madaxweynaha 19-ka habeen u qaalisantay. Kelmadda Garxajis laydhaabaa kursigiisa, siyaasadiisa iyo xisbigiisaba ka qiimo badan, waayo isaga tiisu waa 5 sano, taayaduna waa dhalasho iyo walaalnimo iyo wadajir iyo midnimo. Dad duruufaha, abaaraha, dagaalada, colaadaha, siyaasadaha, nolosha, waxistarka isku berber taagan baan Garxajisnimada nooga qaalisan Somaliland, xisbinimadeeda, qarannimadeeda, jamhuuriyadeeda iyo dadkeeda. Soomaaliya way tagtay, Turkishku way tegay, we don't know waayu wuxuu wada inay Somalilandna tegi doonto, laakiin Garxajisnimadu waa bloodline, waa DNA, waa A plus iyo B plus iyo T plus iyo G36.